Laba qof oo ka mid ah kumanaan dad ah oo wakhtiga dalxiiska yimaada xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa ku geeriyooday badda magaalada Berbera, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta cisbitaalka ee degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale maalintii shalay ahayd magaalada Laalays ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera ku dhacay gaari Nooha oo isagu siday ilaa 9 qof oo ka soo kicitimay dhinaca xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Waxaana dadkaasi la sheegay inay 3 ka mid ahi ay geeriyoodeen kadib markii gaadhigaasi uu si halisa u dhacay. Waxaana dadkaasi intii dhaawac ahayd loo qaaday cisbitaalka degmada Sheekh oo lagu dabiibayey ilaa iyo maalintii shalay. Waxaana aanu arrimahaasi ka waraysanay oo aan wax ka weydiinay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo nooga warramay shilalka kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Saaxil maalmihii ciidda.
Shalay toole shil baa dhacay, shil gaadhi baa dhacay oo Laalays ka dhacay. Gaadhi baa jidka ka baxay, 9 qofna dhaawac bay ku noqdeen, saddexna way ku dhinteen. Eheladii waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaa jiray qolo laash fuushay xumaaday oo badda ag yaallay. Qoladaas 6 qof baanu soo badbaadinay oo gacantaa lagu soo dhigay. Midna shalay meydkiisa waanu helnay, mid baa maqnaa oon ku raad joognay, kiina waan helnay, maanta meydkiisa waan helnay. Dadkii ay ka tegeen labadaa qofna waxaan leeyahay samiriyey baan Ilaahay ka siiyo. Samiriyey baa Ilaahay ka siiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxa diyaar inoogu yihiin ciidamo u tababaran 12 inanoo u tababaran badda ayaa Batalaale horteeda diyaar inoogu ah, ciidamo buliisaa diyaar inoogu ah. Soonaha loogu talagalay dabaasha mooyaane soonaha kale aad ka galaysaan inayna dadku ka gelin.
Agaasimaha cisbitaalka ee Berbera Caashe Aadan Guuleed ayaan wax ka weydiinay shilalka ka dhacay magaalo xeebeedda Berbera oo wakhtiyadan oo kale ay soo gaadhaan kumanaan dalxiisayaal oo ka kala imanaya gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si ay wakhtigooda fasaxa ugu soo qaataan magaalo marseeda Berbera ee leh xeebta ugu dheer ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana soo gaadhay shalayto, waxaana loo keenay hal qof oo meyda. Markii naloo keenayna meyd buu ahaa. Waanu baadhnay, baadhitaankii dhakhtarkii caadiga ahaa baa lagu sameeyey. Markaas si ay u aastaan oo ay dadkii lahaa ay u qaataan. Kaasi shalay buu ahaa. Saakana waxaana soo gaadhay qofkii labaad ee meydka ahaa ee isna laga soo saaray badda. Labadaasaana soo gaadhay ilaa iyo hadda. Yaa dhaawac ahaa waxaana soo gaadhay 3 qof baa la keenay, aad bay u fiicnaayeen. Mid baa xoogaa yaraa hafanayey, kiina biyihii wixii baa laga sii daayey, labada kalena way fiicnaayeen. Saddexdaasaa soo gaadhay.
Bal ka warrama Caasha, kolley iid kasta iminka haddii aan eegno iiddii Carafo kale dad baa badda ku dhintay, kuwo kale ku dhaawacmay. Maxay idigu talahan soo jeedinaysaan haddaad tihiin cisbitaalka degmada Berbera oo ay dhibaatadan isaga laftigeeda dee og oo xogogaala waxa badda ka dhaca?
Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca caafimaadka iyo bulshadaba, because waxaan isku leenahay dhammaanteen in bulshada wax loo sheego. Waxaan leeyahay aad baa loo dadaalay sidii loo yareyn lahaa ciyaalka buuqa iyo maalmaha ciidda. Waxaad moodaa ciidan aan ka dad yarnahay, hase yeeshe ee waxaan jecelahay inaynu wacyigelin weyn ka samayno badda iyo khatarteeda. Baddu waxa weeye waa biyo buuxa, waxbay liqdaa. Haddii aanad aqoonin aqoonta lagu dabaalanayo way ku liqaysaa. Marka walaalahayga reer Somaliland dhinac kastoo ka yimaadaan waxaan odhan lahaa dadka iska koraya huurayaasha yarar ee ciidda iyo dadka badda saaniga u gelayaba in khatarteeda la ilaaliyo oo ay dadku taxadiraan. Marka dadku taxadiro ayuu sharciguna shaqeeyaa. Askar badan baa joogta, ciidan badan baa jooga, laakiin sharcigu wuxuu shaqaynayaa markuu qofka muwaadinkii horta sharciga aaminsan yahay. Marka baddiyaynaan iska gelin.
Waxaa sidoo kale goobjoogayaalka ahaa dhallinyaradaasi laashku la qarqamay isla halkaasina joogay koox dhallinyaraha iyagu u tababaran in ay ka shaqeeyaan dhinaca badbaadada iyo ka hortegista dhibaatada ka iman karta dhinaca badda wakhtiyada fasaxa ay dadka badan yimaadaan. Guddoomiyahooda oo lagu magacaabo Maxamed Axmed ayaan wax ka weydiinay sidii ay wax u dhaceen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhacdadii shalay dhacday waxay ahayd gelinkii hore. Dhacdadan way ka duwaneen dhacdadii hore, dhacdooyinkii hore. May ahayn dad badda iskooda ugu qarqoomay, laakiin waxay kaxaysteen laash siximad xumaatay oo mashiinkii iyo qalabkii la qaatay oo badda caaridkeeda taalay ayay kaxaysteen. Waxay baddii markii ay la fogaatay ayay qaarkoodna ka soo boodeen, qaarkoodna ay laashka ku hadheen. Marka annaga iyo ciidamada marayniska ayaa ka howlgalnay hawshaasi, waa la soo badbaadiyey. Waxaa dhimashadu ay maraysay maanta laba qof, qof shalay dhintay oon shalay laga soo saaray iyo maanta qof dhintay. Xaaladdu waa sidaasi, laakiin waxa caalamka way ka dhacdaa in dadku ay badda ay ku qarqoomaan sidan oo kale, laakiin waxay kaga duwan yihiin caalamka dadku shuruucda iyo waxay u hoggaansamaan iyo qaabka dabaasha iyo soonaha loogu talagalay. Laakiin dadkeenna waxaad moodaa inaanay maqlayn wacyigelinta iyo Telefishinada aan ka hadlayno oo ay u baahan tahay inay maqlaan shuruucda iyo qaabka ay dabaasha loogu talagalay.
Kumanaan dad oo kala duwan oo ka kala imanaya gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo gaadhayay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, oo ay magaalada Berbera yimaadaan maalmaha farxadda ciidda iyo maalmaha fasaxyada kumanaan dalxiisayaal oo ka kala yimaada gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii ciidda iyo maalintii ku xigtay ayee magaalada Berbera waxay ahayd mid xoog u camiran oo ay soo galaayeen gaadiid aad u tiro badan oo basaso badan oo sida dad dhallinyaro ah iyagoo ka kala imanaya gobollada dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.